Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamaya dhammaantiinba reer tolkay, aad baan idiin salaamaya iyo asxaabtayda iyo Soomaali gebi ahaanba waan salaamayaa. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo xoogaa siyaasadda Somaliland, qulqulada ka taagan, xisbiya ha la furo iyo yaan la furin. Runtii laba qodobba waxaan u arkay de horta inay isdul saaran yihiin, laakiin maanta waxaan leeyahay, waxaan dhegaystay qodobadan la isku hayo. Horta baarlamaanka waxaaba caddeeyay nin ka tirsanaan jiro weliya Sagax, Maxamed Sagax baan u malanaya, aan aada u dhegaysto, ilig wareysanayay. Wuxuu yidhi, waxay tidhi gabadh baa waxaa lasoo guursaday iyadoo aan la gudin, arooskeedii baa la xidhayaa. Markaase waxay tihi, maadi waa meel waanse loo tegin, waase loo tegi. Marka haatan waxaan leeyahay, inankaasi wuxuu ka dhawaajiyey in ay jiraan qodobo badan oo layska ansixiyey oo aan wax faafreeba iyo waxa kaleba loo sheegin, dan loo saxeexay oo loo ansixiyey, haddii dib loogu noqdo in qurun looga dhaadhacayo ayuu sheegay. Kiina ayaantii dhaweydna eedda wuxuu saaray wasiir Koore iyo madaxweynaha iyo dowladda. Haddaba yeelkadeede, si kastaba arrintu ha ahaatee, ninkaas hadalkiisaasi wuxuu ahaa hadal run in badan u dhow, in badan aan ku qancay. Anigu qofka markuu hadlayaan hadalkiisa dareemaa inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. Ninkaa ma aqaan anigu, waraysigaasu maan ku arka. Waan ugu hambalyeynaya siduu dadka ula hadlay ee runta ah, ee xaqiiqada ah, ee qof kastaaba xitaa commentkii lagu ammaanayay, markii commentiga laga bixinayay. Waa nin cajiiba buu ahaa. Laakiin waxaan u sheegayaa baarlamaanka Somaliland iyo dowladda Somaliland, waxaa Soomaalida ku mahmahda "Dhidar xabaalo qoda qulun buuga dhacaa." Haddii aad dastuurka nin waliba dantiisa ku fushado oo yidhahdo maanta anaa dan lee, dantaa ii mariya, madaxweyne kasta iyo dee wixii doonayaaba ay ku fushadaan dantooda, one of the day waddanku wuu iska hor imanaya, wayna isqardhaafaysaa, xaqdarrayna noqonayaan. Innagu ma waxaynu rabnaa horta inaynu grow up garayno, inaynu korro oo dowlad noqono? Anigu waan ogahay dadka siyaasiyiinta Somaliland inaanay rabin in waddanku koro. Ninkii ugu dhawaaya waddanka koriyey waxaa laba Cigaal iyo Siilaanyo, waana labadii siyaasiya Somaliland lahayd. Haddeera waxaan arkaa inuu dhaadhacay oo degay, inkasta oo aanan weli waruhayn oo dadku igu yidhahaan system ahaan kan Muusa system ahaan wanaagsan runtii, laakiin aan anigu waruhaynin, qurba joogna ka ahay. Laakiin dee waxaan arkaa moralka dusha guud in dadku wada disappoint yahay. Marka whatever, kolley madaxweynahana dhib badan baa la kulmay, isagaba intiisa waa loo qiraa, dagaal baa lagu faruuray, muu nasan madaxweynuhu. Runta marka laga hadlo, 4-tii sano 4 sano qaaq baa kaga siiseen oo muu degin, waqti uu ku fikiro iyo waqti uu si fiican u fikiro ma ahayn. Isaguna dee jiif cabee buu ku jiro, iska celi baa maskaxda kaga jirtay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, sharaf iyo karaamaanu kuu haynaa. Please, xisbiyada iyo ururada la furaya hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Waayo maanta saddex waxaynu nahay, waxaynu nahay beesha dhexe. Haddii la marka midu soo dhawaada waynu ka ciidaynayna, waa khalad weeye, xaqna maaha, fairna maaha. Kanaa soo dhawo waynu ka ciidayn. Lakiin anigu waxaan idin leeyahay oo aan kuleeyahay madaxweyne iyo Kulmiyaba aan leeyahay, dee sanad baa haysataane, sanadkaa wacdala soo muujiyo oo shacabku waa iska shacab masaakiinahe, indhahooda wax tusa oo challenge siyaasadeed sameeya. Laakiin waanu ku aargoosanaynaa, ururadaanu ku furaynaa, suurtagal ma noqonayso, ma noqonayso suurtagal. Madaxweynaha dambe bil baa kala dambeysaan, isaga iyagaa bil dambeeya. Madaxweynaha markaa tooda la doorto, iyagana madaxweynaha dambe ha u qabto 6-daa bilood xaggan hore laga dhigay, xagga dambe ha laga dhigo.
Madaxweynaha dambe qabsada 6da bilooda kale ama sanad ba ha ku dhigto, waxba macnama samaynayaan. Urur baa la furay, macnama samayn maayo, at all ba macna samayn maayo. Kuwan un, kuwii kuwan un intii aynu naqaanay un baa imanaysa. Marka waxaan oo lahaa anigu hala joojiyo ururada. Waa fekerkayga, aniga iskale fekerkayga. Waxaan leeyahay ururada hala joojiyo, hana la doorto, waddanku doorasho caadiya ha galo, guurtidana halaynaga horta. Dee waxaaba ku ba'nay hadda guurtida, waa guurtida odayada inaga hor qaada aan odhan lahaana, kuwii aynu lahayn naga hor qaada, 15 sana ay fadhiyeen, waar naga hor qaaday, waar marnoy, war ayaynu hadda u barban. Waryaano nimankii hore waaweynaa, wallaahi niman bay ahaayeen. Warniyow ciyaal iskuul baynu keenna, qof kasta waxay warniyow baarlamaankanaynu keennay, maxay ahaayeen? Warniyow khibrad ma laho, garanba maayaan. Hadda haday doona waa wada jaamiciyiinba, ilaa nin walba jaamacad baa lagu xidhayay kullibi. Haddana waxaani experience bay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin. Qofka 10 sano ka shaqaynayay meesha ee ku dhex jiray baarlamaanka ee aqoonta badan u leh iyo qofka maanta yimi ma jiro. Shaqo kasta markaad bilaabayso waxaa lagu leeyahay experience ma haysataa? Adoo experience haystay baa haddana adduunku dee training ku siinayaa, policyga meesha shaqaala shaqada lagu akriyayaa, weliba lagu siinayaa in lagu tababaro oo qofku raaco shaqada markaad qabanaysid. Markaa kolley tanna sanadka hore ha iska jabaan, ha iska kucaakufaane, u daaya iyagana. Oo kolley de waxaa ka maqan aqoontii oo experience badan baa ka maqan. Waxaana leeyahay nimanka, warniyahow, sharciyada si wacan u akhriya, si wacan uga baaraandega oo barta waddanka sharcigiisa. Madaxweynahana waxaa leeyahay, madaxweyne, soo alamiitee sanadkaa, taraygaree inaad xisbigaagana soo kicisid, dalkana soo kicisid, doorashana u diyaar garowdid, nasiibkaagana qaadid. Anigu waxaan ba aaminsanahay in 60% laguba dooranayo. Dad baad haa, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aad ciyaartaada, hadduu ciyaar ciyaaro waa winner madaxweynuhu, isna soo sharxo hal ciyaar ba hadha ciyaartan, hadduu goolka sida ay shacabku ay matelayaan uu shabaga uga rido, Kulmiya waa winner. Laakiin hadduu la dhaafo oo birta ku dhufto, dabeedna ay dibadda u baxdo, waa say u baxda. Marka waxaan leeyahay sanad baa idiin hadhay, iska calafsada sanadkaa, soo alamiiteeya xisbiyadan iyo waxa ururadan inaga daaya, guurtidii iyo ururo iyo madaxweyne intaa ma la qaban karo sanad qura. Caqliga wax laynoo siiya inaan ku garane. Madaxweyne, waxba yaan lagu bajin oo lagu odhan haa lagu dooran maayee, waa lagu dooranayaa ee soo bood, anaa ku dooranaya walba, anaa ku dooran hadeer, anaa ku dooranayne. Adhowna xabaalo yar baan iska sii qodqodanayna, laba laba mitira ku gur, dem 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 kusoo gura, waxba kale maadhe. Xabaalo yar laba laba mitira ya. Marka yeelkadeede si kastaba arrintu ha u dhacdee, waa in Cabdiraxmaan Ciro sanadkan uu ku fadhiisto kursiga. Idina waa inaad soo ahamiitaysaan, guddoomiyaha soo doorataan, wax change, challenge siyaasadeed samaysaan, dee wax kale keentaan. Ilaa haddaa unta hadlaan meel walba halkaa lagu badan anagu jeenigaanu ku dhufanayna, adoo awrku waa fadhiisanaya, caqliga ma gelisay. Dagaal haynoo horseedina, muraadna haynoo horseedina. Dagaal 4 years intii kaa ilaa intii Gacan Libaax, intii buuraha, intii meeda, inta xasuusan, inta inaga jartayba ma aha eh. In kalena haynagu celinin madaxweyne, haynagu celinin kale, taag uma hayno aynu, waddankuna ma qaadi karo, abaar baa jirta. Doorasho xitaa waxa dadku maba waxbaba dooran maayaan, yeelkooda afar afar qof u timaado haddii aan roob Ilahay shubin. Waxaa jirta wax la yidhaahdo abaar, waxaa jirta wax la yidhahdo siyaasad ka qanac, oo shacabkiiba uu siyaasadihii ka qancay iyo madaxweyneyaashii waxba ka qanacsan yahay. Wax badan baa jira oo aanad ogeyn, aanu kuu sheegaynaaye. Doorashada qabo, kuwiig u qabo, waqtigeedina ha ku dhacdo, adiguna isa soo sharax, guddoomiyana adigu dee waxaan ku ihi goolkaa ama shabaga dhig ama birta ku dhufo, dibadda hagaaga baxdo. Waa jaaniskaad haysato, run baan kuu sheegay, waa jaaniskaad haysato. Marka yeelkadeeda si kastaba ha ahaatee, beesha dhexayna wareerinina, hanayna waalina ilmadeeryaalow. Maantana Ciro waa in la doorto, ururada waa in la joojiyo, xeerkan qalabaagadiyana uu inanku sheegayeyna waa in dib loogu noqdo, si wacan looga baaraandego, loo kordhiyo xisbiyada. Halkii madaxweyne loo kordhina waa in xisbiyada loo kordhiyo. Habiqin madaxweyne, habiqin Muuse Biixiyo, habiqin. Haddaad adigu isleedahay mar dambe rajo ka qabtid, dee inaad mar hore wax hagaajisaabay ahayd. Adigana xaggaana u socon, xaggaana u socon, xaggana u socon, xaggana u socon, taagan meel weliba doonaya inaad dunida wajeesho. Dee naga daa ciyaarta haddaba, waddanka ciyaarta ka daa madaxweyne, doorashada qabo.
Inoogama dhacaysay waxba. Kulmiye ma waar Kulmiye waa Kulmiye, waxba ma jiraan. Qaar badan oo iska soo noqon, iska soo noqonayna, anagoo iska soo noqonanaye oo soo ruxaya dariiq kusoo jira. Marka madaxweyne, doorashada qabo, xisbigana hala sii daayo, madaxana ha loo sii daayo wadanka. Dadkan waxaa la kala yidhaahdo, dadkan waxay waa isku cuno duuban yihiinba wadankiiba. Siyaasadda madaxa u sii daaya. Hebelka argoosaaba nawaashay. Wadanka ka daaya ciyaarta iyo dadka shacabka ah ee masaakiinta waxba haysane iska silcaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa maanta waa inay doorashadu dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo oo ay say ahayd u dhacdo. Nimankan baarlamaankuna waa inay xeerkan si wacan u eegaan, waa inaanay buuqbuuqin oo qaylqaylinay, xeerka gudaha wadanka ku dhameeyaan gurigooda dhexdiisa waa inay ku dhameeyaan. Laakiin haddaynu maantaba sidii mareega waxba iska duba ka wareegno oo madaxweyne la kordhiyo oo aynu buuq uun ku jiro oo dadku uun maraar dilac ku jiraan oo 24/7 ay taagnaadaan TV-ga oo dhaar la taagnaa, dhaar ba ina waashayba, dhaar la taagnaadaan oo wax la taagnaa, ka daaya dalka sidaa, dadka sidaa ka daaya. Waa masaakiin dadkani, dadka sidaa ka daaya. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabka Somalilandow, Allah horta meydnan garas walaari qulul waxaa kama ilbaxaa la idinkuma ilbaxdaan miya? Waa nimankani kuraasidan ay kala riixanayaan, ana wareerina iska jooga. Kuraasidan ay kala riixanayaan. Nin walowba adeer adkayso, kursigaaga adkayso, shaydaankana iska naar. Waxa daantaan haddaad ku qaado, waxay daantaan dabaysha qaada dhaha oo idinku iska jooga, iyagu hays eryadaane. Markaa saasaan idinkula talinayaa, aadna waa idiin salaamayaa. Sanadka doorashada in la qabtaan jecelahay, sideediina loo qabto. Madaxweynuhu hayse soo sharaxo, waa la dooranahayaa, waxba ha werwerin. See camaladi aadu biqe, ha biqina, banaanka iskeen. Geesinimaan kugu ogaayay, wadigaa dadba ka qaylaalsiiye qaqaqaqaq. Yaa reerihii o dhan isku dubariday, madaxweyne doorashadana u qabo. Nagadaa yaa nagadaa xisbiyadana, dadku hadda taagba uma hayaan. Nimanka miliqsanaya kule xisbiyada fura, xisbiyada hala furo, ururada ka fur, iyo been kuu sheegi, shacabkaaga kugu dirin. Waxba ha furin, xisbiyana ha furin. Faysalaa walba wuxuu iska waraaba utaagay ku warwareeginaya u taaga dadka xilka dadka xilka la rabaa waa la yaqaana, madaxweynaha usoo ulayo waa la yaqaanaaye. Qof usoo carfayaa doonaysa inaad tahayd iska joog, miyay soconaysa waxaas? Dadka ayna ku dirin, dadka naga celin qaaxo. Maxay meeshii 94-kii naga celin dalka? Kolley shacabka ku noqon maayaano, ma rabaane. Maxaas buuq buuqa uma joojinayaan. Laakiin dayeelkeeda calool xumo maca madaxweyne, calool xumaha kaga tegin. Geesinimo iyo sharaf baad ku qaaday doorashada yaanti dhaweyto, tanna ku qaad. Madaxweyne laga badiyay gumaad horreynin, madaxweyne laga qaaday gumaad horreynin. Sharaf iyo maamuus samee, doorashada qabo. Waxay qaadanaya ha qaataan. Haddaad ugu soo baxda, alxamdulilah. Haddaad soo bixi weyda, rabbilcaalamiin, sharaf baad lagu sameynaya, taalaaba lagu dhigayaa. Markaa waa madaxweynihii Somaliland ugu sharafta badnaa ee doorashada waqtigeedii ku qabtay, ee doorashadii weliba laga badiyey ee lagu ka tanaasulay ama badiyeyba, ee aan maalin ku darsan. Waxaa lagu hayaa doorashadii baa lagu hayaa, wax badanaad qabatay baa lagu hayaa. Markaa taana qaadaan ku odhan lahaa, guushaana qaado ayaan ku odhan lahaa madaxweyne. Aadna waa idiin salaamayaa, bulshada igu xidh dhammaanteen waa idin salaamayaa. Waxaan doonaya inaan wax kale idiin sheegay, laakiin hadda sheegi maaye, waxbaan idiin ogahay, hadhow baan idiin sheegaya. Asalaamu calaykum.